Muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa hoos u sii dhacayay qiimaha doolarka marka loo eego sarifka shilinka Somaliland. Waxa iyadoo aan meesheeda aan hoos uga dhicin marnaba qiimaha badeecadaha kala duwan ee ganacsatadu iibinayso, waxayna taasi sababtay in badan oo bulshada ka mid ah in nolol maalmeedkoodii ku adkaaday kadib markay iibsan kari waayeen maciishada aan iyadu meesheeda hoos uga dhicin. Waxaana dadweynaha reer Ceerigaabo aan mikrofoonka dhex qaadnay ay aragtiyahooda ka dhiibteen arrintan sixir bararka, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay hoos u eegto cabashadooda.
Waxaanu ka hadlaynaa doolarkii oo dhacay, badeecaddii oo halkeedii taagan oo sideedii ah, aan isbeddel lahayn. Dowladduna waxay ka qabatana u baahannahay ganacsatada dhigmaratada ah, taasaanu doonaynaa hawshaa wax laga qabto.
Beryahan dambe waxa soo baxay kii doolar lagu sheegi jiray, awalba maynaan lahayne, wuxuu inagu ahaa ammaano, isagoo ammaanadiisii ku noqonaya oo dib u guranaya. Oo haddana berigii hore ee dhaqaaluhu waxaa halka doolar jooga uunbaa kor loo sii qaadi jiray oo ay u sii qaadi jireen, wixii halkii doolar uunbuu ku salaysnaa. Maanta waxaa dhacay halkii doolar 8,000 buu joogaa maanta. Wixii uu halka doolar ka goyn jirayna maanta waxa weeye muu goynayo. 100kii doolar 200 buu hoosta maray, labadii boqolla halkii bay saaran yihiin. Qofkii 100ka doolar wax ku iibsanayey $120 ayuu bixinaya. Shaygii ahaa 60ka doolar wuxuu bixinayaa $70 buu bixinayaa. Marka waxa weeye isdhaafkaasi wuxuu ka yimi marka maceeshadii oo halkeedii joogta iyo doolarkii oo jabay iyo iyadoo aanu ku salaysnayn meex mas'uula oo halkan u maqanno gobolkan ama degmadanna ama ka hadlayana ama u maqanina ma jirto.
Waxaan ka hadlayaa gobolka Sanaag oo doolarka aad iyo aad hoos ugu dhacay, qiimihiisina uu hoos u sii socdo, balse taas sixir bararkiina halkiisii uu taagan yahay, weli maciishadii aan wax isbeddela aanay samayn. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay wax ka qabato ganacsatada dhigmiratada ah ee aan wax allaale wax riday aanu jirin.
Dowladda waxaannu leenahay maceeshadda iyo inay wada socdaan iyo doolarku, waayo qofkii markaad wax ka iibsato $1 wuxuu ku odhanayaa 2000 ku darso, 8000 buu halkii doolar marayaa. Hadday tahay shiidaalkii halkii doolar 10kii kun bay ku doonayaan, waxay ku odhanayaan gacantii dambey ku dhufsanayaan. Marka dowladda waxaannu leenahay ha wada socdeen maceeshadda doolarka hoos u dhacay iyo maceeshadda maanta waxa ay marayso.
Mar haddii doolarkii jabay, de waa in maciishadu jabtaa. Dawladda dee sidaasaanu ka codsanaynaa, doolarkana waa inay rayd fadhiisiyaan. Doolarkii dee dadku waa kacaya, sidani caqli maaha. Waxaa la doonayaa doolarkii inuu rayd fadhiisto, oo iyagu hadday iminka jabnaan keeneen in doolarkii la jabiyo, waa inuu rayd fadhiistaa doolarkii. Haddaanu doolarkii rayd fadhiisan, dee dadku waa kacaya. Maanta $11 baa la siinaya, macquul ma noqonayso. Waa in doolarka iyo maceeshada iyo xoolaha la isla eegaa, isla wada jabaan, waa inay meel isla tagaan, waa in sidaa nala ku ogaada.
Ganacsatadii maalintii doolarku dhacona maciishadoodii kor bay u qaadayaan, maalintuu kacona kor bay u qaadayaan. Waxaan leenahay wasaaradda ganacsiga ilsiileeda nimanka soo dejiya raashinka in la kaantaroolo oo lala socdo sixirkooda, invoice-kooda la eego oo laga kaantaroolo shacabka sicir bararka ay abuureen. Haddii doolar dhaco iyo hadduu kaco, mar walba iyaga raashinkoodu waa qaali. Taa waxaanu u aanaynaynaa sistem xumo iyo sistemka dowladda oo sii daayay nimanka.
Waxaan kugu idhi ee doolarkii wuu jabay, doolarkii sixirkiisii meel fiican buu marayaa, laakiinse dadkii ganacsatada ahayd ee ganacsatada waaweyn ahayd raashinkii iyo maceeshadii may jebin, halkeedii waxay ku sii kordhiyaan mooyeen waxbaba kamay dhimin. Waxaan leeyahay dowladdu dadkaa tallaabo sharciga waafaqsan ha ka qaadeen. Ganacsatada waaweyn ee dadka danyartaa cunaqabataynaya haddeer maanta waxaa cunaqabatayntu waxaan kugu idhi ay haysa waa dadka ganacsatada ah. Ganacsatadu dadka danyartaa hoos hoo u eegeen oo Ilaahay ha ka baqeen oo hoos hoo u noqdeen oo dadkooda dhibanaa ah aan waxba haysan hoos ha u eegeen.
Doolarkii oo jabay, maasha Allah, alxamdulilah rabbi caalamiin, uu marna 800 gaadhay, marna 750 marayo, waa si wanaagsan. Laakiin waxaa isweydiin leh tijaartii keeni jirtay businesska raashinka, bagaashka, xoolaha waa sidoodii. Maciishadii baa qaali ah. Doolarka hadduu jabo, maciishaddu inay raacdo oo ay jabto ayay ahayd. Marka wasaaradda ganacsiga waa inay ogaataa waan xaaladda war u hayn iyo maaliyadduba Inay ogaato weeyaan.
In dee alaabta iyo maciishada danyartu waa inay isla jaanqaadi kartaa. Marka doolarku jabo, hadday 0.5 wax siinayaan, waa inay 0.5 ku daayaan. Haddii $1 sheyga lagaa siinayo, waa in halkii dollar ay kaa qaadaan. Laakiin lacagtan dheeraadka ay leeyihiin kusoo duldar waxay noqotay dee waxa weeye waa la isbaartay. Marka dowladdu waa inay si degdega, haddii doolarkii ay jabisay, waa inay si degdega fara suuqa faraha u soo gelisaa, hodheelada iyo maqaaxyaha, meelaha yaryarka oo dhan dee wax laga qabtaa.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.